Kow, wada joogga bulsho inay wada joogto waxaa tiir kow u ah alcadlu waalmusaawaatu, cadaalad iyo sinaan. Asalka koowaad dadku ay ku wada joogaan waa sidaas. Qolooyinkan gaalada ee bartay cilmigan sida mashaakilka loo xalliyo, xallu lkhilaafaat, conflict resolution, dadkan ku takhasusay ayaa markay baadheen wax allaala wixii conflict adduunka ka dhacay, wax allaala wixii dagaal iyo siraac iyo hardin adduun ka dhacay, markay baadheen waxay yidhaahdeen laba qodob waanu ka badin weynay. Maxaa keena bulshadii inay wada degi weydo, nabadgelyo heli weydo? Laba qodob waanu ka badin weynayba iyagu yidhaahdeen. Hada alkaafir iyo baxfigiisii wey. Waxay ku soo aruuriyeen: kow, aamac. Aamac, waxaanad lahaynoo he aad doonaysid inaad heshid, sadbursi ma lihid adigu, laakiin waxaad rabtaa inaad boobtid, ama qalin ku boob ama xoog ku boob, saad ku boobsaday ku taallaa. Aamac, waxaanad lahaynoo kayrkaa leeyahay ood qaadatid, colaad buu keenaa. Laba, waxay iyagu yidhaahdeen waa nacaybka, alkaraahiya, hatred. Nin hebel dar Ilaahay, nin hebel waan iska necabay, hebel anigo reerkaa waa necebahay. Hadda wax allaala wax kale ma jiro, waa necebahay reerka, anigo reerkaa waa necebahay, anigo kooxdaa waa necebahay, anigo ninkaa layma tusanay, waa layma tuso, naftaydaa diiday, naftaydaa diiday. War naftaadu ma ilaah baa? Naftaadu ma iyadaa xukunka bixiya? Soo ka Nebi Maxamed kule almuslimu akhulmuslimi, soo ka nebigu hawshii dhameeyey maa sala Allahu calayhi wasalam? Hawl Nebi Maxamed dhameeyo, Ilaahay dhameeyey ba adigu waxaad leedahay anigoon qofkaa ma arkaysaa, niyow ruuxaygun baa necebo, markuu iga soo horbaxanayo anu halkaa un baan maraayo, ya reerkaa yare halkaa soo tuban anigu fara badanaa, reerku way ku soo eegayaan uuniyow. Had eg hata waa maxay? Waa alamac kow iyo alkaraahiya, hatred, hatred. Labada qodoba wuxuu keenaa nabadgelyo la'aan. Alcadli walmusaawaa. Almusaawaa dadku markaan lasoo hadal qaadayo ma aha qasab dadku inay wada maalqabeen noqdaan, ma yima taas. Ilaahay baa taa kala fadilay, kama hadlayna taas. Ee waxaan ka hadlaynaa sharciga. Sharciga dadku ma u siman yihiin? Tusaale yar baan sheegaa. Jago aan leeyahay oo kale iminka Gebile, anu Gebile baan ka imida, jago yaroo Gebile aan ku leeyahay, haddii anigoo sabooloo waxba haysanoo agoonoo islaantii hooyadee keligeeda ay waddo aan ku isku qabsanno ninka noogu taajirsan anaga magaaladaas, dabeedna la yidhaa anna waan leeyahay, isna idhahdo may anaa leh. Marka aan maxkamadda usii socdo anigoo sabooloo miskiin oo waxba haysanin, lugaha ma isku dhufanayo, ma baqaya oo misleeya talowniyo xaqaagii heli maysidniyaho, waa lagaa lacag badan yaho, waa lagaa muuq dheer yaho, waa lagaa maamuus badan yaho, ama cagta lagu mariyaa? Dareenkaasi haddii uu igalo, musaawaa ma jiro, musaawaa ma jiro. Hada musaawaaga laga hadlaya waa kaas. Aniga oo ku dhac lahoo habrasho aan lahaynoo dhiiranoo sabooloon waxba aan haysanoo xaqaygii intaan doonto ma odhan karaa war waa tuugo wii dhacaya iga qabo? Kaan dhexdhexaadinayaana haddaan xaq leeyahay xaqaygii ma imarinayaa, isagoon waktina igu dheerayn, waxna la iga qaadin, caaqilna aanan soo kaxayn, sultaanna aanan soo kaxaynin, cidna aanan soo kaxaysanoo keligay mudh aniga oo ah intaan halkaa inaan tago, war dhulkan aabbahaybaa iiga tago, aabbahayna wuu go'ay oo saasaan islaanteen baana korisay, ninkana waa maalqabeenoo hanti buu leeyahay, waxaygiibuu ku soo durkeen, naga qabo. Halkaa ma ku heli karaa xaqaygii oo kaamil ah? Haddii la helo, mujtamacaasi waa mujtamac nabadgelyo ku wada jooga. Miskiinku laakiin hadduu 1000 jeer bogga ka dunsan yahay, halkaa hadduu ka dunsan yahay oo uu aaminsan yahay wixiisi inaanu helaynin ilaa uu leexleexdo oo loo xoog iyo muruq iyo maal iyo magac iyo mansibba loo sheegan karo, nabadgelye ma jirto. Xaqiiqada dhabta ah qodobkaas aynu aad maxay tolay u ilaalino. Kadalika waxaa soo hoosgelaya qodobkaas alxirmaanu waltahmiish. Alxirmaanu waltahmiish oo waa maxay? Haddii la kala dhaqaaqo oo bulshadu ay kala dhaqaaqdo, in yarina ay maalqabeen noqoto, ubadkooda ay waxbarasho dibadda u dirtaan, haddii eebukuura kuwa kama soo horjeedo waa iska oran, Ilaahay baa bixiyey, ha bulshada badankeeduna ay bogga dhulka ku hayso, oo beritoole marka la yimaado ee shaqadii la isugu yimaado ee tartankii la isugu yimaado.
Dee inanka jaamacadaha ka soo baxay masiinka yare meelahan boodhka maxaytoole dirqi maxaytoole ku socday, dee tartami kari maayaan, tartami kari maayaan. Markaasa waxaa noqonaysa sida loo socdo loo socdo, hantidii iyo aqoontii iyo maamulkiiba in yar buu gacantooda ku aruuraya, waa intii haysatay ayuu ku aruuraya. Dadka badankooduna maxay arkayaan? Inaanay halkaa waxba ku lahayn, iyagu marti inay ka yihiin. Nabadgelya ma jirto markaas. Xataa laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan waa in la faafiyaa. Marka alsadaqatu walnafaqatu walzakaatu waldamaan alijtimaaciy, waxaan islaamku uu ka hadlayo idil waa maxay? Waa nabadgelyadaasi loo helo, waa inaanay maxay dabaqaad aana iyadna inagu dhex samaysman. Waxyaabaha kadalika cadaaladda iyo sinaanta soo hoosgelaya waxaa ka mid ah alfuras, wixii opportunity ah, furas wixii ah equal in loo helo. Dee furaska in equal loo helo, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid waxbarasho ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, furaska iyadna waa in loo helaa qofka iyo dhididkiisa, qofka iyo aqoontiisa, qofka iyo kartidiisa, qofka iyo soo saarkiisa, kadib towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa'iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Eeg, alcadlu waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun.